Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh, walaalaha sharafta leh, yaa hooyooyinka sharafta leh, wiilasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeyga. Waa idin salaamaya meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay axad wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo idin leeyahay hambalyo 26-ka Juun. Yaa Ilaaha mahad iskale. Walaalaha qaaliga ah, mar walba iyo mar walba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Saa ujeediin, waa soconaa, waa soconaa, waa soconaa. Saaka meel baan, shalay meel baan aadnay. Saaka maahane, shalay meel baan aadnay. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Channelkan waxa waa channelka walaashiin. Waxaa idinka codsanaya haddaa ku cusub tahay inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtani, waa kusoo dhaweynayaa. Mar walba gacanteeda way ku furan tahay, qalbigeyga, maskaxdeeda, kulli, ma fahanteen? Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba. Magaaladeena dee dhex maraynaa, waxaa waaye meel meeshaan caruurta lagu dheelisiiyo ayaa u soconaa. Waxaa noo imaaday yaa ayeeyadeen, ma fahanteen? Ayeeyadeen baa noo imaado oona waday shalay Sabti ahayd. Ayeeyo ma aha tan keliya hooyada iyo aabaha dhashay, ma fahanteen? Ma la gaaro, laakiin haddana qofka markuu oo xoogaay aa isla joogtiin oo maxaa la yidhaahdaa wax badan aa istaqaaniin, waxaa noqonaysiin, ma fahantiin, close aa noqonaysiin. Marka maadaama iidan ay jeceshahay in ay dhahdo aan magaceeda ana ugu wicin ee ilmaheyga dhahaan ayeeyo, waxaa waaye annaga waxay noo tahay ayeeyo, ma fahanteen? Marka ayeeyadeena wadankeena joogto ma ahan, waa ayeeyo wadankaa noo joogto yaa oo meeshaan isku baranay. Waxaa isnaqaanaa 6 sano. Inta maku taalo, inta maku taalo. Marka alxamdulilah, ilaa mahadda iska leh. Waxaa waaye dadka luuqada ka caawiyo waaye, dadka wadanka ku cusub luuqada ka caawiyo waaye. Hadda kahor markaa iskuulka dhigi jiray waxay iga caawin jirtay luuqada, ma fahanteen? Taalkoojaa la dhahaa wadankeena, wadankaana ka aa joogno hadeertaan, qofka dadka luuqada ka caawiyo. Marka walaalaha qaaliga ah, iyadaa marka waxay tahay dadka meelaha waxay ku xiran tahay dowladda iyo waxaas, ma fahanteen? Kaarar bay heshaa marmar oo dhinaca istaktanka ay ku xiran tahay ka heshaan dowladda hoose qameetiga. Marka kaararkaas bay heshay. Markaas isoo dhahday May ay soo wacday markay 3 week aan dhehe, week u horeeyay May oo 3 week ay ka dhimantahay bisha, 4 week waay soo maaha. Ay igu dhahday lix iyo shan iyo labaatanka kaarara noo hayaa Katro, halkaasaa aadaynaa aniga caruur, adi iyo caruurta. Ma rabtiin? Ma ahan kaaraa heeyahay soo baxa, halkaasa idin wadaa ma ahan. Way ku weydiineysaa inaa rabtiin, ma fahmaysaa? Adiga caruurtada aa rabtiin inaad isla soo kasalaqeysano muddo. Had waa soo kala guurnay, xaafadeeda hore deganeed, ana xaafad kalaa deganahay. Markii waxyaalahan oo kale ee hesho way isoo wacdaa, ay dhahdaa: "Qadar hee, maanta ani iyo adiga ilmaha baabtana aadaynaa, kasalqa soo qaadanina, diyaar ma tahay?" Marka maasha Allah waa israacnaa saasoo kale. Warka waa kaasaa, saas waa sheekada, fahanteen? Meeshan waxaa lagu qaybinayaa cunto. Shimbiro yaraa meesha ku jiro, wax meesha lagu qaso waayo cuntaha oo shimbiraha ay jecel yihiin. Marka cuntadaas halkaas loo qaaday. Wiilkeyga ana wado, asima qaadi kariyo. Afar xabaa la qaaday. Waa kuwaana gudaha markii la galay caadi maaha, saan ma kugu soo bibiibayaan aan ku dhaha, wejiga kaaga deganayaan, gacmaha laba laba, saddex saddex, hal mar isku kaasoo korayaan. Marka meeshaana ilmaha shal kusoo baashaal siinay, ee soo dheedheeleen, soo boodboodeen. Ayagana waxaa waaye qasalaqooda ugu jiro, ma fahanteen? Farxadooda waaye, iska jecel yihiin. Marka Allah soo hadeeyaa leeyahay. Maamo weyn waaye, ma fahanteen? Mar walba waa loo duceeyaa dadka inuu Ilaahay subxaana watacaala jidka san oo kusoo aadiyo. Waa kaasahay gacanteeda taagantaa. Cunugeyga wuxuu leeyahay: "Hooy, cidiyaha kugu mudoosaa, cidiyaheeda ma ujeedaa?" Meeshuu ii taagaya, "Hooy, cidiya ma igu mudoosay?" Waxaan dhahay: "Sug, way saaran tahay, xoog iyo hadda iiguma taagnay." Inay cidiyaha isureyso umaleeyaa, ay si xun iigu taagan tahay. Muxuu taagan yahay: "Allooy, cidiyaha kugu muday." Dadka dhan meesha usoo galeen. Waxaa waaye subax horaa horta soo galnay, way xirreed, 5 saacaa la furaayay, ma fahanteen? Adhe 4 saacaa la furaayay. Boorka meesha daayay saaraa markaa soo moodeynay, waa soo aragteen umaleyna videoga. Marka haddaa lasoo galay, dad badanaa lagu joogaa meesha. Saasaa shimbiraha loo qaqabo, maxaa la dhahaa, cuntada loogu dhiidhiibaa, kusoo korayaan, asay cabayaan wax meesha ugu jiro oo cuntada ah.
Dadkan dhan kaarka anaga ku soconay ku socdaan ee wada haystaan. Qof kusoo gala ma lahayn maanta, maxaa la dhahaa, kaarkiisa. Inta dadkan oo socdo dhan waxawaaye waxay ku socdeen kaarkaasi ku socdeen ee heleen. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaahe, waa soo daalnay, meeshaana soo fariisanay. Anigana shalay eelarqiyaasi xun igu kacsanaa. Markaasaa kaniiniga aa laqsaba xorta waxba iigu tari waaye. Kafay kulaala cab, kaniini marka la liq, Ilaaha waayaan ku dhahay. Shalay waa iska socda, ma ogiin yaa. Alxamdulilah, ilaah mahada iskale. Baashaan out Australia ka imaada, Australia ee ka timid. Xayawaano badanaa ku jiraan oo wadamooyin badan kala imaadeen. Mid walba wadanka ka imaaday boorkeeda meesha ku dhegan, magaceeda ku qoran, wadanka ay ka timid magaceeda ku qoran. Yaa waa laisku keenaa ku dhaha, midba meelay ku jiraan, qaarado kala duwanaa laga keenay. Gabadheeda meesha u taagan waxay taagantaa ama igu soo boodaa, hooyo cunta afkeeda dheer waaye dhowsa. Dhinaca kale aaday, way ka daba wareegsatay, iyadana way kasoo carari doontaa mardhow. Waxay taagantaha, hooyo afkeeda dheer waaye, way ii gaartaa ama isoo qabataa. Ushaasay rabtaa ee ku qujuqujaynayso inay soo qabato iyadana. Intan waa kuwana ku jiro geedahan. Filmaanta markay daawanayseen buuraha waa ku aragteen umaleyna ay joogaan buuraha, xataa way ku noolyihiin. Dhagaxyadaas oo meesha lagu tuso waa hoos galgalaan guryahooda, waa biyahana way ku dhex jiraan, way ku qubaystaan. Meeshaan maxaa uraya mataqaaniin? Malaay lagasoo urooyaa ku dhahay. Shimbiraha way imaan weyn, ayagana malaayga daf ay siisanooyan, malaaya ka dhalanaya biyahaas. Hal xabo waa soo ordee, laba xabale waataas, midaas waa midaas majeedaa shimbirta sacdaanta. Laba xabo malaaya hal mar afkeeda ku qaaday, waaba la yaababo. Hal xabaa ka dhacay, kii soo liqday, kii kale soo doontay. Kii kale markay soo doontay saas malaay u qabato, horey kale kay abaayo, Ilaahay amarkiis, walaalayaal, abaayo iga keentay, horey dalaqa siinay waxaan ku dhahay. Shimbiri waa kuwaanaa. Intaa haddana cunto loogu shubayaa markii aa la furmooho meesha waa kuwaan. Intan biyo waaye, doontaas yaray dhexgaleen caruurta ay ku socdeen, waa ilaalinay jidkan yariiska daqdaqa mujeedaa. Iyakan halkaas ku wadaayeen, anigan jidkaas yaroo daqdaqa ahaa ku socday. Yaa ani ishiiqaygana waa kuwaana. Yaa Caasho Dheer uu dhahaa abtiga, Ilaah ha u naxariisto. Abtiga ayaa dhihi jira Caasho Dheer. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaahe. Saasa usoo, maxaa la dhahaa, shalay usoo baashaalna, usoo dalxiisaysanay. Ninkan waxaan dhahay keen aan kaa qaaday dalada mayuu taaganya, roobaa imaanooyo. Shalay jawi macaanaa jira, kuleel waa saa-idna ma jirin, qabow xunna ma jirin, alxamdulilah ma hadda iska. Laakiin roob yaroo tixtiixa iska daayo, dadka aan qooneynin, laakiin ilmaha daladahooda waa iskaga qaada, horaan iskaga qaaday, ma fahanteen? Waa iskaga sii qaaday tartiib. Intaa lagu doonaa waxaa waaye xero weynin badan waaye, saa ugu dhex socotid marba meel u tagaysid, waxaa waaye waa daalaya aan ku dhahay. Ilmaha ayakana way daalayaan, laakiin intay meeshaas joogaan daalaya ayaka ma ogaba, ma ogaba, shaqadooda ma ahaba. Marka gurigeena imaanay, alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale. Waa kasoo xaroonay shal banaanka. Waxaawaa markaa imaana waxaa la dhahay waxaa rabnaa hooyo mala, waxaa rabaa horta. Waxaan dhahay waa nasana isuga ay karkabeenin. Halkaas shan xabo oo may afar xabo ukun iyo cusbo iyo sokor aan iskugu daro, walaalaha qaaliga ah. Haddana yoogadan ku daraysa ujeedin. Yoogadka markaa ku dartid aan ku dhahay macaan keli waaye, aadoo oo maxaa la dhahaa test ugu yeelayaa. Haddii maxaa la dhahaa tijaabi iigana warkeen. Caanana waa ku kasayaa, saa ujeediin walaalaha qaaliga ah, caanana waan ku qasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa keenay guriga aan imaanay, duushay suubiyeen. Markay duush suubiyeen kabacdi waxaa u suubiyey baastadan yartaa, maaragtay, noodleska ay dhahayaan, taasaa waa u suubiyey calaa cunug. Markii aan taasii kabacdi tan waxaaba duubaan ku dhahay galabgaabki buskud iyo waxaasna way yaaleen ee cuneen. Waxaan dhahay aa idinka nasta asxaabta, sariirteeda waxaa u imaada gees gees aan ku dhahay, maasha Allah. Kuwa waaweyn waxaa waaye shalay intaa maqnin qasaalada ayaga kasii shaqeynaya, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo owlaada intaa haysan, Ilaahay ha siiyo owlaada. Waxaa waaye markaa soo daashidoo kale way ku gacan qabanayaan, fahanti, way ku caawinayaan. Guriga haddaa ugu tagtidaan dhahdi intaa maqan tahay, intaas haye, hebel intaasa kala tuuro, hebelna intaasa kala tuuro, qof walba wixiisa uu qabsanayaa. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Dad waaweyn waa ayaga.
Ma rabaan banaan in loo wadwado. Banaan ayaga markay aasanayaan bisay u baahan yihiin, kaasay ku haystaan, laakiin banaanka meelaha yaryarka iyo ilmaha yaryarka la geynayo ma jeclo. Ilmo ka waaweyn way joogeen, way imaanayeen, laakiin haddana waxaa waaye ilmaha isku mid ma ahan. Markii yaryaraayeen halkaas aadi jiray, waxay taagan meeshaas waa naqaanaa, ma u socono. Marka waa kaasaa male wixii aan soo qasnay oo soo dubnay, waa ujeediin yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hoostiisa iyo korkiisa soo iskugu egyihiin. Marka intaa videogan videogiisa kale aan iskaga soo laabanayno, hadduu Ilaahi subxaana watacaala oo raali ka dhigo, walaalaha qaaliga waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelkana iisii share gareeya, like-tana ii saara. Like-ta waxay iga caawineysaa inuu channelkayga banaanka u baxo. Aadaan u mahadsantihiin iyo aad kal ilaab waa idin soo dhaweynayaa. Yaa happy Independence Day may ahayd aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.